Magaalada Hargeysa waxaa ka furmi doona tartanka kubadda cagta ee degmooyinka caasimadda Hargeysa. Xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu booqday garoonka ay ku tababaranayaan kooxaha kubadda cagta ee degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Waxaanu intaasi kadib guddoonsiiyey agab ciyaareed labadaasi kooxood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha ciyaaraha ee degmooyinkaasi, waxaanay u mahadnaqeen xildhibaan Cabdinaasir Qodax.
Anigoo ah gudoomiyaha sportska ee degmada Maxamed Mooge, runtii waxaan halkan caawa uga mahad celinayaa xildhibaanka xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaan Axmed Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Ciro oo Qodax loo garan og yahay, oo runtii caawa halkan nagu guddoonsiiyey agab sportis oo kaga qayb qaadanaya dhiirigelinta runtii waxa weeye tartanka berri inoo furmi doona haddii Allah awood la ogolaado, innagoo ku matalayna degmada Maxamed Mooge. Caawa xerada tababarka ayuu nagu soo booqday. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa garab istaagga iyo dhiirigelinta inta badan uu u muujiyo ama uu ku garab istaago bahda dhallinyarada ee sportska, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge oo uu sanadkii horan uu ahaa taageero weyn, runtiina naga gacan siiyey wax badan oo dhaqaalaha iyo sidoo kale agabka sportska qayb ka ah, islamarkaana uu nala garaacay albaab kasta oo aan dhallinyarada wax uga heli lahayn. Runtii xildhibaanka waan uga mahad celinayaa. Mar kale waxaan uga mahad celinayaa sida guud ahaan sportska caasimadda, gaar ahaan horyaalka heerka koowaad uu u garab taagan yahay. Xildhibaan waxaan leeyahay waa abaal ay dhallinyarada ku hayn doonto biidnillahi tacaala. Sidoo kale kolley aan la kaftamay oo taageere ee kooxda Goodira horyaalka heerka koowaad ee caasimadda, inta badanna waxaa la arkaa isagoo ka soo muuqanaya Hargeysa Stadium. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in xildhibaanada kale iyo dadka kale ee mas'uuliyiintiina ay waxa weeye isaga ku daydaan. Xildhibaan waanu kaa guddoonnay, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxa weeye runtii sidii wanaagsaneed aad uga qayb qaadatay inta badan garab istaagga deegaanadii codka ku siiyeyna waqtiyadii abaarta iyo waqtiyadii ku noqoshadaba, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa. Haddii aanu nahay degmada sportska, qaybta sportska degmada Maxamed Moogana, waa abaal aanu ku hayn doono.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Marka xigana waxaan halkan uga mahad celinayaa xildhibaanka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Ciro Qodax, oo marka koobaad dee guud ahaan ka mid ah xildhibaanada ama mas'uuliyiinta si guud dhallinyarada u garab istaaga mar walba iyo meel walba, oo caawa halkan si wada jira noo guddoonsiiyey, anigoo ah guddoomiyihii ciyaaraha degmada Maxamuud Haybe iyo degmada Maxamed Mooge oo guddoomiyaheedii joogo Cabdilaahi Shiine. Xildhibaanku aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Intan iyo in ka weynaa xildhibaanka waxa weeye horaan uga haynay, hore noo soo garab istaagay, mid ka sii badanna insha Allah waa ka filaynaa. Wuxuun baan intaa ku dari lahaa, xildhibaanku had iyo jeer wuxuu ku suntan yahay in uu guud ahaan garab istaaga dhallinyarada. Sidoo kale sida la wada ogsoon yahay, deegaanadii laga soo doortayna nin wax badan taray runtii oo la wada og yahay weeye. Waxaan leenahay xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay, meeshaad ka soo saartay Ilaahay wax weyn ha kugu bedelo, annagana abaal weyn baanu kugu haynaa. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Laa yashkuru Allaaha man laa yashkuru innaas." Ilaahay uma mahad celiyo qofkan ibni aadamka uma mahad celini. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, si wanaagsan oo qurux badan waan kaa guddoonna xildhibaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdinaasir Qodax, waxaanu ciyaartooyda u jeediyey khudbad isugu jirtay dhiirigelin, hooga tusaaleyn iyo dardaaranba.
Aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa oo runtii caawa halkan aan ku kulannay oo aan kala qayb qaatay muxuu ahaayey tartanka degmooyinka caasimadda ee Hargeysa oo bilaabmi doona Britola haddii la yidhaahdo, kooxaha ku ciyaaraya degmada Maxamed Mooge iyo degmada Maxamuud Haybe oo runtii garoonkan maanta iyo caawa ku alamiiteynayey. Aad iyo aad baan marka hore ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo diyaargarowga aad diyaargarooweysaan ee aad tartankaa adag ee runtii caasimadda oo dhan degmooyinkeed ka kooban yihiin aad haddii la yidhaahdo ka qayb geli doontaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galno. Waxaan runtii kaloo idinku aan ku faraxsannahay inaad idi diyaargarow adag gasheen oo aad runtii idinka muuqato dee sidaad u diyaargarowdeen. Waxaan jeclaystay marka in aniguna halkan idinkala qayb qaato oo aan runtii idinku dhiirigeliyo tartanka adag haddii la dhahdo insha Allah bilaabmi doona, inaan garabkiina taaganahay haddii la dhaahdo, wixii kolba hayntahay iyo wixii taageero ah iyo wixii runtii wanaagba ah inaan ku garab taagan yahay, inaan insha Allah idin ballan qaado halkan idinkala qayb qaato.
Ayaan caawa imi. Waan u mahadnaqayaa guddoomiyaasha sboortiska ee laba degmo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa tababarayaasha labada kooxood gacanta ku haya. Waxaan u mahadnaqayaa runtii degmooyinka Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, maamulada degmada degmooyinka dowladaha hoose oo runtii iyaguna shaqo badan laba degmoba ka qabtay, oo caawa ahayd inay gala soo qayb galaan, laakiin shir ka socda wasaaradda ciyaaraha awgeed nooga habsaamay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa xidhiidhka kubadda cagta oo tartamadan inoo insha Allah inoo daadihin doona, iyo guud ahaan wasaaradda ciyaaraha iyo maayirka caasimadda oo runtii qayb laxaadle isagana ka qayb qaadan doona haddii la idhaahdo. Walaalayaal, dee anugu xildhibaan qaran baanay, laakiin dee degmada gobolka Hargeysa Maroodijeex oo dhan baa layga doortay. Labada degmo dee waxaan uga runtii dee aan u garab taaganahay waa laba degmo codka ku badan layga siiyey. Marka wax kale maaha, dee in gacantii hore aad siiseen aan wax ka soo celiyo ayaan runtii dee dadaalkayguun aan ugu jiraa insha Allah. Degmooyin kalena insha Allah iyagana saasoo kale khayr baan u rajeynaya insha Allah. Waxaan idinkula dardaarmaya inaad soo bandhigtaan ciyaar wanaag labadina degmobaba, akhlaaq wanaag, shuruucda ciyaaraha iyo runtii wasaaradda ciyaarahaba ay runtii ixtiraamtaan. Tartankaa bilaabmaya si wanaagsan oo qalbi wanaagsan, walaalihiina kale caasimadana ee aad wada ciyaari doontaana aad u ixtiraamtaan, cid wal oo idinka soo horjeedana qadarin aad u samaysaan ayaan kula dardaarmayaa, oo aad runtii wanaag iyo akhlaaq ku gashaan garoonka, wanaag iyo akhlaaqna runtii aad kaga soo baxdaan haddii ala insha Allah billahi kariim. Labada kooxood, laba degmo, waa labada degmo sanadkii hore ee tartankan oo kale qabtay finalka isku yimid. Idinkana waxaan kula dardaarmayaa semifinalka isku, I mean semifinalka isku yimid, iminkana runtii dee u diyaar ah inay insha Allah dee tartankaa kaga qayb qaataan. Labadiina kooxoodba waxaan idiin rajeynayaa guul, inaad dadaal runtii la timaadaan. Gaar ahaan waxaan aad ula dardaarmayaa kooxda Maxamed Mooge oo runtii ah horyaalka horyaalada degmooyinka caasimadda Hargeysa haddii aan la idhaahdo. Sanadkii hore idinkii guusha keenay, guushaa difaacda oo sanadkana labeeya haddii aan la insha Allah billahi kariim. Magaca weyn baad huwan tihiin oo waxaad ku ciyaaraysaan mujaahid weyn oo caana geyga Soomaaliyeed ka caana, Mujaahid Maxamed Mooge, Ilaah u naxariisto. Magacaana runtii dee sharaftiisa ilaaliya, wanaaggiisa ilaaliya, dadaalkiisana la kaalaya. Waxaan idiin rajeynaya insha Allah guul. Kooxda Maxamed Mooge, Maxamuud Heybe laftigeedu waa dadaashay, semifinal bay timid. Labadii kooxoodba guul baan idiin rajeynaya insha Allah. Waxaan idin dardaarmayaa uun akhlaaq wanaag iyo inaadna amniga iyo nabadgelyada garoonkan ka qayb qaataan insha Allah billahi kariim, walaalihiina kalena si fiican ula ciyaartaan. Waxaan Ilaahay inoogu rajeynaya tartankaas in si nabadgelya inoogu bilaabmo, si nabadgelyana inoogu dhammaado insha Allah billahi kariim. Guud ahaanna waan garab taagannahay, khayr baan idiin rajeynaa, guul baan idiin rajeynaa, guulaysta.